Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Fuaad Cabdirashiid Aadan. Waxaan maanta baran doonaa cashar aada u gaaban oo ku saabsan qaabka ugu fudud ee WordPress loo soo gelin karo video ku jira YouTube-ka. Marka casharkaasi ayaan isla eegi doonaa. Ugu horeyn, waxaa muhiim ah in aad videogii aad rabtay inaad website-kaaga soo geliso uu diyaar ku yahay, isla markaana YouTube-ka aad gelisay ama aad hore ugu upload garaysay. Waxaa kaloo muhiima iyaduna username iyo password haysta permissionka uu kusoo posting garayn karo video aad leedahay. Marka ugu horeyn aynu kusoo galno username iyo password keena. Kadib waxaan soo geli doonaa qeybtan admin dashboardka oo ah qeybta laga maamulo website-ka. Marka halkan waxaad ku haysataan qeybo fara badan oo ay ka mid yihiin postskii, media, pages, comments, appearancekii, pluginskii, userskii, settingskii. Marka qeybaha kale ee aadka u fara badan runtii waxaan ka sameyn doonaa casharo kale, laakiin maanta muhiimadda ama ujeedada aynu casharkan u sameyneyna waxa weeye inaan wax ka ogaano qaabka, laba qaab oo fudud oo aynu videogeena ku jira YouTube-ka usoo posting garayn karno website-keena. Sidaad arkaysaan, halkan waxaa ku jira qoraallo keliyaata. Marka halkan aynu isku dayeynaa insha Allah inaynu soo gelino videogeenan oo inoogu jira YouTube-ka. Marka ugu horeyn waxaad sameyneysaa posts baad tegi doontaa, add new post baad odhan doontaa. Marka qaybtana kusoo bixi doonta, halkan titleka geli doona, halkanna wixii aan soo post garaynaynay baa geli doona. Marka titleka ugu horeyn aan gelino, halkan aynu titleka kasoo copy garaysan intaasoo kale tusaale ahaan nagu filan. Right click, copy. Waayo, halkan right click dheh, paste dheh. Marka hadda titlekii waynu haysanaa. Marka haddana YouTube-kii baynu ku noqon si aan videogeenu soo qaadano. Share baynu tegi. Share markaan tagno, embedded baynu odhan, right click baynu siin, copy baynu odhan. Halkan aynu ku noqon, text baynu tegi, halkaa visual iyo text ku qoran tahay, right click baynu siin, paste baynu odhan. Marka halkan saad ku arkaysaan, width kiisu waxa weeyaan 420, heightkiisuna waxa weeyaan 315. Marka adiga kugu xidhan tahay videogaaga ballaciisa iyo dhererkiisu intuu noqdo. Haddaad doonaysid inuu ballaaran yahay, halkan aad ka kordhin. Haddaad doonaysid inuu dhererkiisu dheer yahay ama gaaban yahay iyo videoga iyo qaabku kugu soo bixi doonaba, halkan aad sizekiisa ka maamuli doontaa. Marka visual haddaynu idhaahno, videogeeni waad arkaysaan waa yahay. Marka halkaa marayno, waxaa muhiim ah in aad meeshii aad soo posting garaynaysay categorygeebaad doonaysaa inaad soo geliso. Marka news baynu soo gelin doonaa. Okay, marka waxaa muhiim ah inaad categoryga soo gelinaysid aad tick saarto ama meesha doonaysid inaad ku daabacdo videogan kaaga muuqdo. Marka innaga waxaan doonaynaa in news inooga soo muuqdo. Marka laba option ba halkan kuu bannaan: inaad preview tiraahdo oo aad aragto qaabku usoo baxayo, iyo inaad si live ugu publish karayso. Marka publish baynu odhan, maadaama wax walbaaba sax inoo yihiin. Okay, publish markaan ku sameyno, waxaan ku noqon site-keenii, right click baynu siin, refresh baynu odhan. Marka waxaynu eegi doonaa in uu videogii inoo soo baxo iyo in kale. Okay, sidaad arkaysaan, waxaa inoo soo baxay ciwaankii iyo videogii ku jiray ee YouTube-ka oo aynu si toosa usoo gelinay website-keena. Marka runtii waa qaab aada u fudud. Marka qaabka waxaan filayaa inaad aada uga hesheen. Waxaan isla eegi doonaa haddana qaab kale oo loo soo gelin karo. Waayahay, add new post baynu odhan. Qaab kaloo runtii aan isleeyahay aad buu uga fudud yahay kii hore, ama waa just the same, wax saasa kuma sii kala duwana. Ugu horeyn sidii hore aynu titleka copy ku sameyno. Halkan aynu nimaadno, right click aan nidhaahno, paste aan nidhaahno.
Halkan aynu ku noqon, share baynu tegi halkii aan embedded ka teginay markii hore. Right click baynu siin, copy, halkan ku noqo, then add media odhanaysaa isaga. Add media, add media markaad tidhaahdo, insert from URL ayaad odhan, right click baad siin, paste baad odhan. Halkan title baad ku qori haddaad doonto, waad iskaga tegi kartaa. Marka halkan kusoo display gareeyay. Okay, post garayno, insert into post baad odhan. Marka si toos aynugu daabici doonaa news, publish baynu odhan. Sizekuna inaad yaraysiiyo inaad weyneyso adiga kugu xidhan yahay. Marka halkiinaan ku noqono, right click, refresh. Halkan aynu eegi doonaa inuu inoo soo baxo iyo in kale. Marka waynu laba video haysanaa, saad arkaysaan waa kaa inoo soo baxay. Videogeeni horena waa kan. Marka waa very easy sida loo soo gelinayo. Runtii waxaan filayaa casharkaas aadka u gaaban in aad ka wada hesheen ee ku saabsanaa qaabka ugu fudud ee WordPress loo soo gelin karo video ku jira YouTube-ka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.